Suuqa kawaanka ee magaalada Boosaaso waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka jiray sare u kac ku yimi qiimaha lagu iibsada hilibka, waxayna arrimahaasi ay saameyn ku yeelatay dadka danyarta ah ee ku sugan magaalada. Suuqa lagu iibiyo ariga ee sayladda ma joogaan ari badan, waa uu ka duwan yahay maalmihii hore, maadaama ay jirto ariyari iyo weliba qiimaha oo kor u kacay lagu iibsado ariga. Faadumo Siciid Cabdi waxay ka warantay sababta xoolahani ay sarakaca ugu yimi iyo qiimihii horey lagu iibsan jiray.
Waaweynkii aniga kuwii maaragtay mar hilibka ila soo galay oo kalluunka aaday, waxay u aadeen waa wadi weeye. Neefkaas haka qalay waa ka halka iyo haye jaamacad baa layga sugayaa, bariis baa layga sugayaa, kira layga sugaya, wax kastaa layga sugaya. Yaa maxaan qaban kara, maxaan asuri kara? Way kane simaana u cararaya soo galaan. Waa yar yihiin, waa yar yihiin, aad ba u yar yihiin.
Maxamuud Xaaji Cismaan oo ka mid ah dhallinyarada ku shaqaysta qalista iyo iibinta hilibka waxa uu ka warramayaa isbeddelka wax iibsi ee haatani suuqa magaalada Boosaaso.
Suuqa isbeddelkeeda waa dareemaysaa, saaxiib macaane. Saacan hilib ma oola jirin suuqa. Shacabka aad iyo aad ay hilibku kala socday. Xoolihii markuu qaaliyoobay, dadkii waa wada yaaceen, xagga kalluunka ay wada aadeen. Saameyn dad badan bay ku yeelatay, anagaa ka mid ah kula hadlaya, saameynta ay nagu yeelatay macnihi. Neefkii anaga joornaati 400,000 kun 300 baa lagu qaadan jiray. Hadda xoolihii ma gadmayaan. Neefka inaa iska yaray dantaa ku khasbayso oo aan ka dhigto neefkaa keliya qala jiray laba qof inaa ku qaybsano oo joornaatigeyga meesha hoos u dhac ku imaado macnihi.
Intaas kadib waxaan socdaal ku tagnay seeladda xoolaha ee magaalada Boosaaso. Waxaan kula kulannay mid ka mid ah dulaaliinta ariga iibiya. Waxa uu sababeynayaa sare u kaca ku yimi xoolaha iyo qiimaha hilibka oo aad u kordhay ariga magaalada Boosaaso la keeni jiray oo maalmihii ugu dambeeyey aad u yaraa.
Biicu waxaan ku leeyahay wuxuu ka yimi hadduu kulul yahay, waxa uu ka yimi dadka xoolaha hantida leh, dulaalada kama iman. Ari la'aantu, arigu waa la'aan waa jirta, arigu waa yaryahay.
Yuusuf Maxamuud, VOA, Boosaaso.